Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa soo wada salaamaya. Shalay waxaan ka hadlaynay arrin kasoo yeedhay sheekheena weyn, Sheekh Suleymaan, Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, iyo arrin kale oo iyadna kasoo yeedhay nin professora oo Cabdi Ismaaciil Samatar la yidhahdo, garanaysiin. Haddaba hadalkaa laga soo dhigay Sheekh Bashiir wuxuu ahaa hadal lasoo gooyey buu ahaa. In hadalkaa ka mid oo kale ayaa haddana xalay aan daawaday oo iyadna kasii argagax daran. Saddex shay oo kale oo gafa ayaan haddana hadalkaa kasoo dhex saaray. Waa ta koowaade, Sheekh Bashiir wuxuu yidhi ugaasku marna waa aabbahay, marna waa adeerkay. Haddaba ma haddaan qabiil kala nahay mise haddaan Ciise nahay? Haddaan qabiil kala nahay, ugaasku waad abaysan kartaa, waa normal. Haddaad Ciise tahay, ciisanima ma jirayso ugaaska hadday reer abaysanayaan. Adiga daa ko reerkiisa ee jilibkiisaa odhan karin ugaaska adeer baan u ahay, ma odhan karo, waayo ugaas jilib laga soo doortay maaha. Waa nin intii la dhaarin magtiisa la bixiyo, reerkiisa layidhi ninkaa waa niga dilnay, qaata magtiisa. Ninkaas nin qadiyad Ciise maa, qadiyad jufow taa lama galayo. Marka ugaaska Ciisuhu adu adeer uma noqon kartid, abti uma noqon kartid. Adiga aabbuu kuu yahay, anigana aabbuu yahay, Ismaaciil Cumar aabbuu yahay, cidda kasii weynna aabbuu yahay. Intaa weyaan marka Ciise la joogo. Markaad macnaynayso inaad adeer u tahay ama da'yaridiisa aad macnaynayso, waxaa tidhi anaa gabadha u dhisa. Adoo gabadha inaad u dhisto waajib bahay bes. Wax meelahan lala soo fadhiisanaya maaha, wax lasii sheeg sheegaya maaha, wax lagu macnaynaya maaha. Taasi waajib bahayd bes. Nin waajib guto waajibkiisa wuxuu ka sheeg sheegay anu ma garanayo. Waa ta labaadee, waxaa tiri ugaaska Ciisaha waxaan leeyahay dagaal ha qaadin, dagaal iyo colaad inayna kuu gelin taariikhdaada ayaa tiri, adigoo murugoonaya. Oo wixian shalayto la sheegayay, qofka indheergaradku markay dhibaato sidan oo kale ay jirto laba kaalimood buu soo galaa: inuu hadlo iyo inuu aamuso. Waayo labaduba waa hadal. Markaad hadashana waad hadashay, markaad aamustana waad hadashay. Laakiin kaalin saddexaad baan hadda arkaynaa oo ah hadal oo waxba ha odhan. Ugaaska aad leedahay taariikhda yaanay kuu gelin sidan iyo sidan, weligii ma ka maqashay intuu hub soo ururiyey ama dadkiisa soo ururiyey inuu reer Soomaaliyeed ku duulay? Ma maqashay? Ma maqashay? Hadda deegaanka Soomaalida aan isla degnayn, dhabarka isku wada hayno, reer layidhi Ciisaa ku duulaya, ma maqashay? May, ma jirto. Tani socotana ma ugaaskeenaa bilaabay mise beesheennaa bilowday? Maya. Reer baa sheekhoogii iyo shaydaankoogii xataa masaajid laga dhex hadlayay, xataa dawya laga dhex hadlayay, ugaaskooguna wax kastoo la sameeyo qalalaasaa uu mahadinayay. Laakiin ugaaskaa markaad la hadlaysa abti baa tiri. Kaagii dadkiisa dhulkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu soo dooninayna waxaa tiri dagaal yuuna taariikhda kuu gelin. Anu ma fahmin hadalkaas wuxuu ka dhigan yahay. Hadalkaas ma fahmin. Waa sidii nin la yidhi arrinta Falastiin iyo Israa'iil ka sheekay oo yidhi Falastiiniyiintu yaana isdifaacin, in dhulkooga ayna ka gilgilan waxa ka socda, waayo nabaddaa ka weyn wax walba. Ninka dhulkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu haysto, waxa uu sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo dhulkiisa ugu difaacan karin maxay tahay? Ta kale labaad, nabadda dhanka keliya toon lagu yaboohayo, maxaa dhanka kale ugu yaboohilaadin? Adiga kuwii kula midka ahaa ee sidaada sheekhyada ahaa ama siyaasiga ahaa ama intellectualka ahaasi way wada hadlayaan. Mid hoosta ka hadlaya oo dhabaraya oo adiga walaalnimadaadana dusha kaaga ilaalinaya, laakiin qadiyadiisa ku taagan baa jira, iyo mid soo bareeroo hadlaya ayaa jira. Marka haddii ugaas wax loo sheegayo iyo dad haddii wax loo sheegayo, kuwa fidnada wada ayaa loo sheegay, maaha ugaaska Ciisaha ee qadiyad Ciise dadkiisa loo dilay, maaha isaga maaha. Ugaas de Mustafe malaha aduma garanay, sidaan waan garanaya. Ugaas Mustafa qadiyad Soomaali la dhaa wax ka hoosey welima tegi kartid.
Nin Ciise nin hebel baa isdiraray heshiiya wuni odhan oo qoriga soo dil kuma odhanayo, waayo geeskan waxaa ka socda maaha Soomaali iyo jufo hoose maaha. Adeero, dhul baa in la qaata la doonaya. Dhulka dadka laga qaadanayna waa annaga. Ugaaskayagu dhulka Mareexaanka laga qaatay iyo qabiil kastoo Soomaaliya laga qaatay ee magacdoodu maanta ay weli jirto, muxuu odhan lahay? Waxba igama gelinayna marsha Ciishoo naga kiciya, muxuu odhan lahay? Ya waxaa la yidhi wax kasta waa laga soo kabmaa adduunka, sumcad xumo lagama soo kabmo. Nin Soomaaliya meeshaa lagu jebiyo waa sumcad xumo. Ugaaska Ciisena intaa wuu fahansan yahay. Marka ninka adigu aa u tilmaamayseed leedahay hebelow hebelow, waa nin malaha caadiya. Laakiin annagu haddaan ugaaska ka hadlayno, ugaasku waa ugaaskii aan ogeyn, ugaas labaad maaha. Ugaas hadal loo sheeg sheego sidan u hadal iyo sidan u hadal la idhahdana maaha. Ugaas qadiyad loo tilmaamana maaha. Ugaas talo loola yimaadana maaha. Maalinkii la caleemo saaray ilaa maanta ayuu heegan ku jiraa. Maalina qorax fadhiya, maalina buul hoostii fadhiya, maalina gaadhi dul saaran yahay. Qadiyadaha adduunkan ka jira qadiyad weyn, ugaas qadiyadeed weyn maaha. Ugaas Facebook iyo Twitter iyo TikTok lagu arka maaha. Ugaaska miyaad doonaysaa inaad ula hadasho sidii qof normal? Ulama hadli karaysa abti, oo waa gef weyn. Kaaga sii darana tu saddexaad baa tiri qof kastoo Soomaaliya inay ceeb tahay, fadeexad tahay uu arki karayo. I don't know adu waxaad u arki weyday. Waxaa tiri sidii ugaaskii kaa horreeyay, Ugaas Xasan noqo. Ugaas Xasan wuxuu ahaa la garanaya. Ugaas Mustafana jid ka sii adag jidkii Ugaas Xasan ayuu ku jiraa. Ugu yaraan dadkeenu 2 qarni way la dagaalamayaan qowmiyado kale, ay kula dagaalamayaan dhul Soomaali laga qaadanayo. Ugaas ka seexdani ma jiro. Ii sheeg ugaaska kale beeshe, ii sheeg beel kaloo Soomaaliyeed oo ugaaskaygu qadiyad Soomaaliyeed u dhimanaya, ii sheeg. Hadda ma sheegin nimankaa Garee ee Oromada maaragtay naga dhabaya, ma sheegin. Maxay tahay markaa qof jooga, qof maqan marka la ammaanayo, qof joogaa la caayaya, waanan garanaynaa. Laakiin Ugaas Xasan Xirse, Cabdille Gadiid baa dhabarkiisa joogay, garabkiisana joogay, kaalintii indheer garatada ugu jiray. Edward Saciidkii Ciisaha ayuu ahaa. Ninkii Soomaali Etoobiya joogtay inay wax barato hindisay buu ahaa. Ninkii yidhi annagu haddaan Ciisanahay dowladda Etoobiya financially waxba kuma darsanayno, waayo tacliin iyo caafimaad midna kama helno. Halkaa la soo gaadhay ugaaskeedi ku baraaruji dowladda. Markii la yidhi waxa la barana ee 200 oo ninoo Ciise ay keeni dhinameeyey, Ciise ma keenayo, Soomaali oo dhan oo i keenay wiilashiina waxa la baray yidhi. Nimanka maanta administrationka ku jira ninkaasa hawshiisii lahaa. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay kaalintii Cabdilla Gadiid inaad soo gasho. Muu aamusinoo gurigiisa iskamuu dhex jooginoo reerkiisa muu wadan may. Mar xataa inuu isdilay la sheegayna way jirto, nin dhintay intuu iska dhigay si uu ugaaska meel ula galo, uu talada ugaaska ugu daro. Marka kaalintaabaa maqan habti. Haddaad kaalin doonaysa inaad ciyaarto, kaalintaa soo gal. Waxaa kaloo yeegna jiray shalay toole oon xalay arkay odayo Isaaqa oo tegey oo baaq nabadeed soo diray ayaan arkay. Waxaa marka hadalkoogii aan ka dhex dhadhamiyey in yaroo jabaqa ah. Carab dalaq bay lahaayeen. Waxay yidhaahdeen Ciisow dhulkaagii lagama haysto ee dagaal ha qaadin. La socdaya waa Ciisaha 3da bilood lasoo aflagaadeynayey, idaacadihii caayaya weli ay furan yihiin, ugaaskoogu mahadinayey, salaadiintoodu ay mahadinayeen, nin iyo naag iyo oday iyo islaamba la wada hadlayay ee lasoo aflagaadeynayay, cirdigiisa meel lagaga dhacay ayaa la leeyahay Ciisow isdejiya oo dagaal hanagu qaadina. Iyaga waxaan leeyahay dowlad kalkaal baa tihiin iyo dowlad ku nool. Dowladnimadana sharafteeda kuma noolidiin, waxaad ku nooshihiin bas sadaqadeeda. Waayo qofku markuu sadaqad ku nooleyn xor buu u noqon karaa hadalkiisa. Ciise iniga war nigama baahno, dhulna nigama degano. Abwaanku intii uu nidhi waan odhanaa adeero nilisabasabayn maayo, waa taa Saylac. Ninkii Saylac doonayo waa taa Saylac. Taasi waa taa. Arrin kaleoo waxaa jirta iyadna yaab leh.
Markan dhaweyd ee howlahan ay socdeen Boorama, ay dowladdu gashay, militarigu ay galeen, hubka la ridayay, ninbaa narrative sameeye la yidhaahdo snipers ayaa dadka dilaya ee dowladda maaha oo gacmo shisheeya ku dhex jira. Isla ninkii xalay tole wuxuu sameeyey narrative kale oo markiiba la qaatay oo hirgashay. Wuxuu yidhi hadduu ugaaska Ciisuhu dagaal ku baaqo oo xaggaa kaga soo duulo Somaliland, Samaroon iyo Somaliland ee dhulkiina difaacda. Ciisow, adna cid wax kuu diidan ma jirto. Waaye idinka shalay tole markii dacweli hawsha ay ka socotay, maxaad la wada waalateenood kulligiinoo dhan u wada hadlayseen? Waa dhulku aabihiin iiga tegay bay ahayd, soo maa? Ugaaskayagu subaxiina Jabuuti buu ka qoreecan, duhurkiina Dirdha buu ka qadayn, habeenkiina Zeylac buu hooyanay. Ma dhul baad ku haysatiin? Ma dhul uu leedihiin buu niga degan yahay? Ma dhul idinka aabayaashiin ay leeyihiin buu niga degan yahay? Maya. Tani keliya waxay confirmation u noqonaysaa hadalkii laga qoray Zaydka, sayidka, Ilaahay janneeye. Xoolihii ummaddana way wada dhaceen, wax ku haystayna lama arag. Tii weeyaan. Ninkaas iyo nimanka kale la midka ah ee narrativeka sameynaya waxaan leenahay, abtiyo, abwaan abwaan loo waayaa shila. Taake kastood qaadiin, 10 taako ayaan nii soo qaadanaa. Been kastood tiraadiin waan ka daba imanaynaa. Narrative kastood suuqa soo gelisiina, tuu ka awood badanoo weliba runa ayaan ka daba keenanaa. Ninka Isaaqoo arrinkan Isaaq ka ahaw, ninka qabiilka kale ahowna qabiil kale ka ahaw. Haddii aad dhexdhexaad noqonayso, anu ma sheegin waxaad dhexdhexaad ka noqonaysa, ad ii sheegi, laakiin iyo cidda aad dhexdhexaad u noqonayso cidna weli kuma soo dalban. Laakiin nin dhulkiisa inaad tidhaahdo Somaliland, adeer, wax Somaliland la dhaa ma jirayso maanta. Waxii ka dambeeya Somaliland anna ka ahayd. Ninka xadka joogay hubaysan ee maalina kugu soo duulin kaabaad nabadiisa ku jiiftay. Ma aha afarta ka warar dhaqlaynaysa Hargeysa, maaha inay waalatee maalin kasta kaamiradaha hoos joogto maaha. Awoogaa meesha ku dhashay yaad dhisanaysaa, abtiyo. Awooyaashay baa sheegaysaa, aabayaashay meeshay ku dhasheen baad doonaysaa inaad annaga noogu ninii tiraahdo. Adeer, dhulka intaad ka degan tahay ha ku deeqdo. Hadday ku deeqi weydana waa lagu deeqsiinaya. Laftigeyga arrinka Zilacdaa ka bixi weydana, ta awoogaa uu leeyahay lagugu imanaya. Ma jirto wax kale. Dhul laysma siiya, abti. Inan iyo aabihii baa kala dhexla, inan iyo jaarku ma kala dhexlaan, inan iyo inan yaroo sheer dowladeed loo soo xidhay ma kala dhexlaan. Dowladda laftigeyga waa maxay? Waa ilaaliya adeeg bes. Maxay kale ka shaqeysaa dowladdu? Ma dad bay dhul u qaybisaa? Uma qaybiso. Ilaalo iyo adeeg weyn. Markii Ciisaa lasoo aflagaadeynaya maad hadasheen? May, maad hadal. Waa tabti arrinkii Laascaanood oo kale aad u aamusnaydeen ubaad u aamusantihiin. Markaad hadashiin aad lahaydeen gacmo shisheeyaa ku dhex jiro, faqash baa ku dhex jirta unbaad lahaydeen. Ma hadda Ciise faqash maaha, waa ka awooyaashiin markii ooyeen ilmada niga tiray weyaan. Adeero, haddii la kala xishoon waayan, la kala xishoon maayo. Nin kastoo halkaa kasoo qorayo, wax kasoo qorayna, kelmad kastoo qorta waan haynaa. Tu lagugu daynayna maaha, tu lagaaga daba hadhayna maaha. Waxba Ciise ha u tilmaamin dowladnimo. Aduu afartaada daamood dowlad ka dhig. Ciisaa doonaysa inaad uga sheekaysiin dowladnimo iyo dagaal iyo sida loo degay iyo wada noolaashiyo. War 34 sannadood bay adeeradiin dadkan gaajo u dileen, maalin mid ka hadlay ma jiro. Markaa waa la isbaranaya, abtiyo. Nin kastoo Ciisaha wax ka soo sheega, diyaar baanu nahay inaan ka celino, diyaar baanu nahay inaan aakhiro la galno. Marka inanka narrativeka samaynayaan sheegaya ee subaxiina weriyaha, habeenkiina Isaaqa ah, abti, labaad soo gali. Weriye inaad noqotood xaaladdu markay jirta aad ka waranto iyo afkaaga yar inaad haysatood idabu fadhido aad u fadhin weyde. Annaga narrativena laguma dul sameeyade. Annaga kuwa dhiigga inta lagaga shuba ladhaa britol iyagaas dilay mahin. Annagu kuwa way kibreen ladhaa annagu mahin. Abtiyo, Zaylac kama soo hadli kartid. Haddaad bilowgii ka hadli kari weyde, kama hadlaysid. Aabbahana kuma dhalan, ayeydahana laguma meherin. Idab markaa u fadhiiso. Waxaa kaloo yeegna jira ugaasyo iyo garaado dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid oo ay shaca hadda ku sugan oo u yimid inay ugaaska ku qanciyaan inuu ka baaqdo hadalka. Ugaasyada waxaa ka mid ah niman markii ay adkayd run ahaantii noo joogay. Waxaa ka mid a ugaasyo, ugaas ina Garaad Wiilwaal baa ka mid a oo run ahaantii meel weyn iyo kaalin weyn noogu jira. Isagana waxaan leeyahay, run ahaantii cid Dan ka helaysa iyo faa'iida ay ugu jirto dagaal sokeeye ma jirto, ma jirto. Inta laga baaqan karayna in laga baaqda weyaan. Laakiin tanna dagaal sokeeye way ka badantao, waa nin ay dowladi siinayso hub iyo awood, narrative kastana suuqa ay u gelinayso oo dad kale lagu dulmayo. Marka horka idinka arrinkiina gandahan u dayn, oo dee gandihii baaba nool, ugaaskiina hadhowta lagu ku ducayn doonaa. Laakiin idinka laftigiina waxaan idinku waaninayaa inaad cabirka saxdaa heshaan, waxaan isay u socdaan inaad heshaan. Annagu haddaan ciisanahay, Soomaalina ku duulin waa taqaaniin. Qof kastoo islaamana kuma duulinayo, gaalna kuma duulino. Laakiin qadiyado waxaa jiraan layskaga hadhayn. Dhuku maaha wax la kala dhexlaya maaha. Waxaa la kala dhexlayaa dhuka marka dheeftiisa iyo dhibtiisa loo sinaado unbaa la kala dhexli karaya. Laakiin ninka marka ay dhibaatada joogtana kule "Ciisow, dhukaaga dhacso", marka ay dheefta joogtana kule "Ciisow, Soomaali baana", isagu inuu isku noqdaa ayaa la weydiinaya oo la faraya. Ugu dambeyn waxaan baaq u dirayaa dumarka iyo ragga Ciise, indheergaradka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, maalqabeennada, intaba waxaan leeyahay: maanta waa maalin qadhaadh. Maanta waa bog cusub oo taariikhdeena ka mid ah. Maanta waa markii ugu horreysay nolosheenna ee qabiil Soomaaliyeed uu si badheedha erdigeenna iyo sharafteenna iyo dhukeenna usoo maago. Maanta nin walba wixii uu tolka ku gargaari karo ha sameeyo. Ugaaska hadalkiisuna waa muqadas. Qof kastoo ugaaskeenna soo fadeexadaynaya ama wax ka soo sheega ama doonayo inuu la hadlo qof sidii qof normalana, waa in layska qabtaa. Waan idin soo wada salaamaya, insha Allah khayr baan idiin rajeynaya.